Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, meel walba joogtaan iyo si walbaad noo maqlaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi. Xilligan oo kale habeen walba marka laga reebo Jimcaha ayaa ka dhegaysataan idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Soomaaliya xuduudaheeda markaan ka hadalno waa Looyacadda ka soo bilow ilaa iyo Raas Jumbo. Raas Kambooni ma aha. Raas Kambooni ayay waxay u jirtaa Raas Jumbo 111 kilomitir. Macnaha Soomaalida waxay u baratay inay tidhaahdo min Raas Caseer ilaa Raas Kambooni. Raas Caseer markaad tidhaahdid waxaad joogtaa waqooyi bari ee Soomaaliya unbaad joogtaa, Soomaaliya unbaad ku dhex jirtaa. Marka Raas Caseer maaha, waa Looyacadde ilaa iyo Raas Jumbo. Waayo haddaad tidhahdid Raas Kambooni, Raas Jumbo ayay waxay u jirtaa 111 kilomitir ama hal digrii ayay u jirtaa.
Mar kale kulan wacan wanaagsan saaxiibeel, waa habeen Axada Isniin ay soo gelaysa 23-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2020. Qodobada barnaamijkan Xog Waraysi caawa aan ku soo qaadan doona haddii Allah awoodda leedmo waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo Dhoobley oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan ka wada kulamo oo la qaadanaya saraakiil ciidan oo maamulkiisa ka amar qaata. Magaalada waxaa laga soo warinayaa in xaalad ay ka jirto. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbi doonaa. Waxyaabaha kaloo aad dhegaysan doontaana waxaa ka mid ah mid ka mid a shirkadaha ka shaqeeya sarifka lacagaha internetka ee forexiska loo yaqaano waxaa la sheegaya inay ku guurtay lacag ku dhow $1 milyan.
Dadka markii la isweydiiyo meelaha la wacwacana waa la waayey meelay ka baxeen. Waxaa la lahaa shirkada Kamil Forex waxay kasoo horjeedaa degmada Kaaraan amba isgoyska Jiirada siday dadku u yaqaanaan. Marka dhibkaasi wuu dhacay, wiilashiina ilaa hadda oo meesha madaxda ka ahay lama hayo. Dadkii adiga lacag dad malaayiin ay u malaayiin ku.
Qodobada kale barnaamijkan Xog Wareysa caawa aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya waxay maanta xafiis cusub ay ka furatay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir kadib markii ay korortay shaqada hay-adda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khudbado la jeediyey. Waxyaabaha kaloo aad dhegaysan doontaana waxaa ka mid ah laba ka mid a madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya waxay maanta ka qayb galeen shir Muqdisho uga furmay mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Hadallo kulal oo aan looga baran ayuu jeediyey mid ka mid a labada madaxweyne. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khudbadihii maanta la jeediyey. Waxyaabaha kale barnaamijkan aan ku soo qaadan doona waxaa ka mid a gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya maamulka ka jirahay waxay sheegeen xubno Al-Shabaab ah ay nolosha ku qabteen iyo hubka ay wateen xilli Shabaab la sheegaya inay ciidan badan ay dileen, kuwo kalena ay dhaawaceen, hubna ay qabsadeen. Warar arrintaasi ku saabsan ayaa maqli doontaan. Waxyaabaha kale oo aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Hirshabeelle waxay ku baraarugeen dhagax la sheegay inuu qaali yahay oo deegaanka Ceel Cali oo aysan markii hore xaaladiisa xoog saarin hadda laga soo helay.
Adeer, ereygaas waa gaf. Ha igu qasbin inaan telefoonka kugu jaro. Muxuu ahaay, annaga waxaas kama shaqayno, dulaal lama dhihin, deefna ma raadino. Adeer, waa dadka ummadda Soomaaliyeed wayna yaqaanin. Marka ereygaas gafuu kugu yahay, ha igu kalifin inaan telefoonka kugu dambeeyo.
Isla Hirshabeelle xubnaha baarlamaanka ee maamulkaasi oo intooda ugu badan Muqdisho ay joogaan waxaa loo qabtay wakhti kooban inay dib ugu laabtaan Jowhar. Xubinta kalamaan iyo sidoo kale waxaa barnaamijkan ku maqli doontaan.
Eebow la ogow, eebow la adkee. Odayaashayada arrintaa la qabo, eebow la ogow, eebow la adkee.
Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordha intaan barnaamijkan ku guda jirna ee saaxiibaal Xog Waraysi ku dhegaysan doontaan. Anigu waxaa ahaa Xuseen Cabdulle Maxamed Shariif Sheeke ayaa farsamaynaya. Waa mar kale iyo KNN.
Markuu curiyuhu dareemo caabuqa aan cid kale u muuqan, waayeelku markuu cadhoodo, markay culima iskhilaafto, cuqaashuna tala habowdo, markay ooyaan carruurtu, haweenka calaacalkooda markii hurda looga caago, markay xaajadu cuslaato, cad iyo caanaba la waayo, markay cabashadu badnaato, calaacala maran la joogo, Cajiibey waa cajiibe, markuu dhaqan ciirsi waayo, dadkiisii lagala cararo, ardaalku markuu canaanto, caqliya cilmi duul ku dhaama, cidhiiri markuu yimaado, allow axad la cuskanaayo loo cararaa adiga weeye. Nacaymi allow nacaymi, Soomaalida maanta caymi, allow mar kastaba nacaymi.
Eebo warligo nabada.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaan 88.0 megahertz ayaana mawjadaas FM naga maqli karaan dadka ku sugan gobolada Banaadir, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Dhegeystayaasheena Beledweyne Raadiyo Wadani ayaa naga dhegeysan karaan, dhegeystayaasheena magaalada Cadaadana Raadiyo Cadaado, dhegeystayaasheena Gaalkacyo Raadiyo Hayaan, kuwa Kismaayo Sooyaal, dhegeystayaasheena magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ku suganna waxay naga maqli karaan Markabley Maraykanka Kala FM. Waxaan ku bilaabayaa warar dheeraad ayaa ka soo baxaya mid ka mid a shirkadaha ka shaqeeya sarifka lacagaha qalaad ee internetka ee forexiska loo yaqaano, oo la sheegayo in dadkii ka shaqaynaya la waayey, iyagoo dad kale oo Soomaaliyeed u haya lacag ay wararku qaar sheegaya inay gaarayso $1 milyan. Shirkaddan oo Kamil Forex Traders la yidhaahdo waxa ay xaruntan ku lahayd degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan isgoyska Jiirada, waxaana la sheegay in shalay ilaa maanta ay dadku ku baraarugeen in xaruntaas ay xidhan tahay muddo ka badan 24 saacadood. Kadibna waxii shalay ka dambeeyey ilaa wakhtigan waxaa xarunta jooga oo baadigoob ku jira dad ay hanti u tiilay, kuwaas oo markii ugu dambeysay baaritaan ay sameeyeen lagu wargeliyey in dadkii shirkadda ka shaqaynaya oo markii horeba walaal ahaa ay dalka ka baxeen. Dhowr qof oo ay hanti u tiilay oo ay la hadashay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxay sheegeen in ay la kulmeen xubno ka mid a qoyska dhallinyarada maqan, kadibna ay waalidiinta u sheegeen in dhallinyaradaas iyaguba ay ka maqan yihiin oo ay baadi goobayaan, lacag badanna ay u taalo dhallinyaradan. Dadka aan la hadlay oo saddex qof ka kooban, laba ka mida waxay ka yimaadeen dalka Koonfur Afrika, hanti ay deegaanka ka soo shaqaysteen ama dalkaas ayay ku maalgashadeen. Hal qofna waxa uu ka yimid gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu ii sheegay geel uu lahaa inuu iibiyey uu ku darsaday kambanigan, kadib markii dad ay kula taliyeen in faa'iido badan uu ka heli doono. Qof ka mida dadka deegaanka ayaa iiga warramay siday wax u dhaceen.
Walaal, aad baa u mahadsan tahay. Runtii arrintaas way jirtaa. Abaara maanta ayaa lagu baraarugay shirkadii oo xafiiskeeda xiran. Dadka markii la isweydiiyo meelaha la wacwacana waa la waayey meelay ka baxeen. Waxaa la lahaa shirkada Kamil Forex waxay kasoo horjeedaa degmada Kaaraan amba iskooska Jiirada siday dadka u yaqaanaan. Marka dhibkaasi wuu dhacay, wiilashiina ilaa hadda oo meesha madaxda ka ahay lama hayo. Dadkii adiga lacag dad malaayiin ay uhay, malaayiin ku dhadhowey ayaa lacagta lalaaya.
Marka si rasmi ma loo hayaa intay la egtaa lacagta ama dadka ay ka maqan tahay tiradooda ma loo ogyahay waxaad hesheen?
Walaalow, ilaa hadda xog rasmi oo lahay ma laha, laakiin shirkadan muddo ayay ka shaqaynaysay, waxayna ahayd shirkadaha ugu waaweynaay. Waxaa la isdhihi karaa waa shirkada labaad, muddo ku dhow one year ka badan ayay shaqaynaysay. Lacagta hadda at least la qiyaasa waa adig lacag 1 milyan iyo ka badan waaye ay lunsadeen ay wadankiisaaga baxeen.
Waaya, marka goorma ayaa la ogaaday in dadkan ay maqan yihiin?
Walaalow, tuhunka shalay wuu jiriyey ilaa maanta uu si fiican usoo shaac baxay markii la waayay oo taleefanyadoodii kulli ay dansadeen. Marka dadkii waa la wacay, ehelkooda la wacay, waana la waayay.
Magacyada dadkii iska lahaa ama madaxda ka ahaa shirkaddan ilaa hadda cid hayso ama xog ku saabsan heli karto?
Walaalow, shirkadu wiilashii iska lahaa caan bay ahaayeen. Waa cid la dhihi jiray reer Baalbaalow oo waxaa degan eridan Argentiin Kaaraan. Marka cid caan ayay ahaayeen, muddo hal sano ku dhawaad ayna shaqaynayeen. Marka kulley say wax u dhaceen, laakiin ilaa hadda qof fahamta ma jirto. Dadka ehelkooda la weydiiyey waxay leeyihiin dadkii ilmihii aniga waa naga maqan yihiin, meelay ka dhacaan nolol geeri kuma hayno. Marka xaalku saas ayuu marayaa.
Dadkii hantidu ay ka maqneed shalay ilaa maanta jooga meesha ay xarunta ahayd shirkaddan, iga waran, maxaa ku qiyaastaa noloshooda, waa sidee haddaad u tagtay?
Wallaahi walaalow, dadku waxay kuu sheegayaan un qof kasta inuu lacag meesha u tiilay oo lacag ka qaadan jireen, intaas bay kuu sheegayaan. Laakiin ilaa hadda yani dadka waxyaabaha ay la yaaban yihiin waxaa kamid a sababta hadda ku raacayso shirkada hal sano ku dhawaad ay shaqaynaysay, waxaa ku kalifay in hal mar ay guurto. Marka dadka wadnahay farta ku wada hayaan, waa wada yaaban yihiin.
Xafiisyadeedii haddii gudaha loo galay ama la jebiyey, maxaa yaalla? Qalabkii ma yaalla mase way ka qaateen?
Walaalow, taas weli lama sameyn. Xafiiskii ilaa guriga uu xiran yahay, ilaa hadda wax sameeyey ma laha oo gudaha u galay.
Wax ciidan ah ama mas-uuliyiin dowladeedoo goobtii ay ganacsiga ka socota ama shirkadu deganeed yimidna ma jira?
Ma jiraan walaal.
Qof ka mid a dadka ku nool xaafadda ee arrintan ka dhacday ayuu kaasiyaa. Saaxiibayaal, waxaan ka cudur daaranayaa in aan idin helin mas-uuliyiintii shirkaddan oo aan isku dayay maanta ilaa caawa inaan helo. Sidoo kale xubno ka mida qoyska dhallinyaradan oo aan raadinay ayaan heli weynay. Mas-uuliyiinta ammaanka ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya qaarkood waxay sheegeen in warbixintan ay soo gaartay, baaritaana ay ku jiraan, ayna ka hadli doonaan. Maamulka degmada Kaaraan sidaasi la mid ah waan heli weynay inaan wax uga weydiinno oo wicitaanadayna kamaysan jawaabin. Laakiin waxaan la hadalnay dad ay hanti u tiilay oo waayey oo raadiyey, sidoo kale dadkii ay hantida u dhiibteen. KNN Muqdisho ayaa nagala socotaan, saaxiibayaal.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Hagaa kulan wanaagsan, barnaamijka Xog Waraysi ayaad maqlaysaan oo idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Deegaan la yidhaahdo Ceel Cali oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in deegaankaasi laga helay dhagax aad qaali u ah. Tan iyo wixii markaasi ka dambeeyey waxaa taagnaa dood baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta Soomaalidu ay aad u tabinayeen. Xubno ka mid a xubnaha baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ee golaha shacabka oo ay deegaan doorashadu tahay deegaankaas Ceel Cali la yidhaahdo ayaa aad uga hadlay arrintan oo meediyaha aad faahfaahin uga bixiyey. Maanta ugu dambeysay waxaa si wada jira shir jaraa'id Muqdisho ugu qabtay laba mudane oo ah haweeney ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo xildhibaan sidoo kale golaha shacabka ka tirsan oo labadooduba laga soo doorto deegaankaas, iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed. Caawa KNN ayaa wareysatay Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, waxaana weydiinay sababta ay hadda muhiimad gaara u siiyeen xaaladda deegaanka oo ay markii hore oo ay dhibaatooyin ka jireen Shabaabna ay dad ku dileen arrin la xiriirta dhagaxan ay uga hadli waayeen.
Wallaahi aad aad mahadsantihiin. Dhagaxaas waa maanta waanu ka hadalnay. Beryahanba waxa ay dhibaato ka socotay oo lagu boobayo khayraadkii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Hirshabeelle. Kooxihii argagixisada ay markii ka dhamaadeen dhaci iyo dhibaatadii u geysanayeen ummadda Soomaaliyeed iyo afduubka, haatan waxay bilaabeen inay yani haday iib geeyaan khayraadkii dalka uu lahaa. Sida hadda dhagaxa la qabtay ee dowladda Soomaaliya qabatay, runtii aanan ugu mahadcelinayno, ayay hadda bilaabeen. Marka arrimahaas ayaana ka hadlaynay, waa shacabka ka feejignaadaan, deegaanadoodana aan la xaalufin si loogu dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed.
Marka mahadcelinta dowladda waan aragnay, wax intaa dhaafsiisan oo ah inaad dowladda u mahadcelisaan oo aad ka hadasheen ma jirta?
Wallaahi ummadda media ay isku maqashaa. Media mar haddaan ugu sheegnay ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle maxay bay ku jiraan inay difaacaan dalkooda iyo khayraadkooda, inay difaacaan. Runtii heegan bay ugu jiraan. Waxay kasoo baxsadeen runtii waxaan ugu mahadcelinaynaa dowladda Soomaaliya inay qabato.
Marka ma waxaad doonaysaan haddii ay dowladdii qabatay inay dib ugu celiso deegaankii, mise inay ayadu ay maamusho oo ay wixii ay u aragto dan ay gelin karto dhagaxa haddii faa'iido laga helo?
Marka annaga dowladda runtii waxaan leenahay calaaqaad fiican, muxuu ahay wada shaqayn fiican iyo iskaashi ayaanu leenahay stateka Hirshabeelle. Dowladda iyo annaga isku mid baynu nahay, shacabka iyo yani siyaasi ahaan.
Marka waxaan leenahay sharciga resourceka Soomaaliyeed in la marsiiyo, kadibna yani laga wada hadlo qaabka loo mariyey iyo sharciga siduu yahay iyo qaabkii dadkii yani hantidaasi laga soo dhacay muxuu ahaay magdhow laga siiyey, maadaama dad ay ku dhinteen, dad ku dhaawacmeen, dad lagu afduubtay. Runtii waxaana sheegaynaa dad baa waxay sheegtaan inay yihiin inay dhagaxaasi kasoo iibsadeen ama lacag ka bixiyeen. Ma aha dhagaxaasi waxaa loo iibinaya waa Shabaab. Caqliga saliimka ama curfiga siyaasiga ayaa diidaya. Shabaab waa la ogyahay inay lacag meel ay ku jirto inaysan marna dhaafaynin. Marka dhagaxaas hadda waxaa loo iibinayo waa Shabaab, dulaal baa loogu yahay runtii.
Marka yaa weeye dadka ku dooday inay lacag kala soo baxeen?
Wallahi dad baa ku doodaya in lacag kala soo baxeen, inay feer ka yihiin, waxaasoo ku doodaya. Laakiin aniga waxaan sheegayaa oon yani si cad u qeexayaa in maadaama aan nahay mas'uuliyiinta ugu aan kamid ahay mas'uuliyiinta ugu sarreysa Hirshabelle, dhagaxaas dadka wada inay dilaal ka yihiin loona iibinaya Shabaab.
Guddoomiye, ma noo sheegi kartaa magacyada dadkaas lacagta sheegay inay kala soo baxeen?
Ayaga ayaaba imaan doona dadkaas ama dacwoon doona ama qaarna waa xirxiran yihiinba, qaarna runtii waa la heli doonaa cidda yani arrintaasi ku hawlan.
Qaarka xiran yaa xiri?
Dowladda Soomaaliya waa xirtay.
Ma ganacsataa mise waa siyaasiyiin mise waa dad kale oo shacab oo cad?
Ganacsiga sheeganayaan. Waxaa kaloo hadda maqaalaha inay wasaaradda ganacsiga warqad ka qaateen si ay yani lagu fududeeyo ama ay ugu sahlnaato boobka hantida muxuu ahaay ummadda Soomaaliyeed, ayagoo dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda ganacsiga si la ii sheegaan weliba isha maan saarin in maxay ahayd ay ganacsan doonaan, muxuu ahay warqadna ka qaatay si markaasi dowladda Soomaaliya si wanaagsan in qofka haddii ganacsi uu rabo shati iyo waxbaa loo sameeyo wadaaq dadka laabtiisa dowladda kuma jirta, laakiin qofkii si xun u maamulo waa la qabanaa.
Guddoomiye, dadka hadda aad tiri waa xiran yihiin, ma siyaasiyiin mise waa dad ganacsato ah?
Ganacsi baa sheegteen oo dowladda Soomaaliya ama wasaaradda inay khaldeen baa laga yaabaa oo si wanaagsan inay ganacsanayaan ay u sheegeen, laakiin hadda dadka Shabaab bartankiisa ka tegey, shacabkii Soomaaliyeed halkaas dhibaato ku yani ku qabsatay, dhagax kala yimid halkaas kuheshiisiyey, yani waa dareemi kartaa dadkaas iyo calaaqaadka asiga argixisada ka dhexeysa.
Dadka u dhintay kiiskan la xiriira dhagaxan qaaliga ah waa imise?
Wallahi dadkaas tiradooda ilaa 4 iyo 6 ay gaarayaan iyo waxay u dhaawacmay iyo waxay ku dhintay. Waxaan leenahay marka arrinkaas waa arrin iska muuqda. Cidda Shabaab adoo meel aad tegi karin ama anigu hadda aanan yani ammaan u karin, cidda inta tagtay lasoo macaamishay dhagax halkaa keentay oo dhagaxaas uu yahay intaasoo tan lacagtuu gaaraya intaas ay tahay, walaal waa dareemi kartaa in yani calaaqaad intaa leeg warqad dowladeed watay inuu ganacsiga sheeganayo.
Guddoomiye, Al-Shabaab meeshu daday ku dileen, qaar way gowraceen meel fagaara inta ay geeyeen, qaarna way dhaawaceen, qaar noloshoodii kala soo carareen deegaanka oo magaalada way ka baxeen. Adiga iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo gabadha kale xildhibaanka ah maanta si wada jira u hadasheen. Dhibaatada intii ay taagneedna maalinna ma aynan hadlin. Hadda maxaa ku soo beegay hadalkiina?
Runtii adigu haddaadan ogaano maalin walba waan hadayni, waanu taagannahay difaaca shacabka ummadda Soomaaliyeed, mas-uul baan u nahay. Maalin kasta ayaan muxuu ahay yani heel iyo howla garab taagannahay ka difaacaynaa dhibaatada ku sugan. Laakiin tan mar hadday annagana soo farabaxsatay halkaa timid, haddana inaan iclaamino oon ummad dowladda Soomaaliyeed khadka iclaamka ugu sheegno, la xiriirno, waan ku qasbannahay. Shacabkeenana in la difaacaan muxuu ahaay iyagana ku dhiirigelino, ciidamadana aan ku amaray inay difaacaan.
Xaggee hore uga hadasheen oo dhibaatadan jirta ay walaac uga muujiseen?
In hadalna muxuu ahaay tvda iyo meel walbaan ka sheegnay yani Shabaabka difaaca.
Xaggee ka mid a TV-gaas ama idaacad midna ma ii sheegi kartaa?
Adeer, anaga de maxkamad ma joogno maogtahay, laakiin waxaan ku sheegaya in ummadda Soomaaliyeed ana mas-uuliyiinteeda aan kamid nahay, una sheegno shacabkaas inay isdifaacaan, inay dowladda taageeraan, inay statekooda taageeraan. Meel baan ka sheegnay. Adigu hadda maxkamad ma tiido, yani lama leeyahay maal hebel saacad hebel nama lihid.
Dadka Soomaaliyeed waxay idii arkaan adiga iyo dadkan kale hadda qaylinayaba inaad faa'iido doon tihiin oo aad daba joogtaan dhagaxan oo la sheegay inuu qaali yahay deegaankii, maadaama aad u dhalateen oo aad rabtaan inaad dowladdii la gorgortantaan oo aad wax ku heshaan ee aadnan dan deegaan iyo mid qaranba raadinin.
Adeer, ereygaas waa gaf. Ha igu qasbin inaan telefoonka kugu jaro. Muxuu ahaay annaga waxaas kama shaqayno, dulaalna ma nihin, deefna ma raadino. Adeer, waa dadka ummadda Soomaaliyeed wayna yaqaanin. Marka ereygaas gafku kugu yahay, ha igu kalifin inaan telefoonka kugu dhameeyo.
Dadkii shalay dhibaatadu gaartay qoysaskooda ka waran ee aadnan u hadlin, ee aadnan u doodin, ee aad maantana u doodayso in dhagaxaas dib loo soo celiyo?
Adeer, waxaan ka hadlaynaa miyaadan na fahmin? Waxaan ka hadlaynaa sharci dhagaxaas iyo dhagaxaanta kale iyo resourceka yani Soomaaliyeed ama stateka uu leeyahay in sharciga la mariyo ayaan ka hadlaynaa. Sharciga yani resourceka ummadda Soomaaliyeed yani u degan in la mariyo ayaan ka hadlaynaa. Dadkaasna la siiyo magdhagoodii wax laga siiyo. Marka dadkaas anaga mas-uul ah, state ahaan mas-uul ugu nahay, qaran ahaan mas-uul ugu nahay. Marka adeer, wararkaad ka hadlaysa aniga dama fahmin.
Haddaad mas-uul ka tihiin, guddoomiye, adaa ugu sarreeya Hirshabeelle, hay-adeeda ugu sarreeyaad ku jirtaaye, maxaa shal markay le-aanayeen oo Shabaab dilayeen uga hadli weyse?
Adeer, miyaanan aanan ku oran Shabaab yani intaasoo dagaal ayaa lagu qaaday, intaasoo dhib ay ummadda ku hayaan. Waxaa yani statekaas fara batana dowladda Soomaaliya ayaa ka caawinayso. Marka waxaa hadda aad iyo aad u khatar ah resourcekii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay lahayd ama qaranka Soomaaliya u lahay in haddana la iib geeyo oo Shabaab kusoo dagaaltaan ayaan ka digaynaa meel kasta oo shacabka Soomaaliya uu joogo, gaar ahaan Hirshabeelle. Marka adigu miyaad diidan tahay in yani shacabka inta warbaahinta lagala hadla loo sheegay inay difaacaan?
Ma diidani, laakiin waxaan doonaynaa annaga waxa weeye dadku markay dheef helaana in la hadlo, markay dhibaato ku jiraanna laga aamuso.
Adeer, adiga waa idaacadda macnaha Kulmiye. Waxaa laydinka rabaa ummadda Soomaaliyeed inaad boorisaan, wanaag ku boorisaan, laakiin hadda hadaad qiil dhigaysa resourceka intaa la egee la keenay halkaan, intaa lala soo baxsaday, intaa aan daba joognay aanan lahayn waryaa isdifaaca warka laga dhiciy aanan lahayn. Marka inaad wanaag u sheegtahay ayaa la rabaa.
Ugu dambeyn marka
Aniga waxaan kuleeyahay Shabaab ciddii la mucaamisho waa Shabaab.
Ugu dambeyn, resourcigan aad daba joogtaan ama hantida ama khayraadka aad raadinaysaan oo aad daba joogtaan, si la mida dadka idinka dhinta ee bulshada aad matashaan ku jira ee xaqdarrada loo dila ma dabagelaysaan?
Adeertaas waa tan yani aan maamul u nahay ama madaxaan u nahay. Waad og tahay muxuu ahaay iskama joogo hadda Hirshabeelle meelaha ay muxuu ahaay ka shaqaysa oo gobolada iyo degmooyinka Hirshabeelle ayaa jooga iyo walaalka ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka maalin walbaana qarax iyo dhibaato ay dhacdoon ka hadalnaa oo nina war isdifaaca. Hadda marka waxaan diidaynaa in resourcekooda inta lala baxo iyadoo dala ummadda Soomaaliya dhiiggeeda lagu daadiyo. Marka adeer, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Waayo, waxaad joogtaa Muqdisho, waxaana Jowhar looga yeeray xubnihii baarlamaanka Hirshabeelle. Yaa u yeeray?
Adeer, taas waa hawl maamul. Kalfadhiga baarlamaanka uu furan yahay ee toddobaad. Marka shaqa ayaa socotaa. Haddeen Xamar joogana, gudoomiye ku-xigeenada ayaa waxay joogaan baarlamaanka ee Jowhar, iyaga ayaana shaqada ku joogaya. Aniga markaan maqanahay halkaan waxaan u joogaa hawl muxuu ahaa.
Sheekh Cusmaan Barre Maxamed oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayuu kaasiya saaxiibayaal wuxuu ka hadlayay dhagax la sheegay inuu qaali yahay oo laga keenay deegaanka uu ka soo jeedo ee Ceel Cali ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Xubno isaga oo kale ah oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku jira ayaa arrintan hore uga hadlay.
Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, barnaamijka Xog Wareysi ayaad dhegeysanaysaan oo idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye. Qeybaha dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir ay leeyihiin mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed, waxaana shirkaasi ka qaybgalay laba ka mid a madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo khudbado ka jeediyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo aan lagu aqoonin ama aan ku badnayn kasoo muuqashada warbaahinta iyo sidoo kale hadallada kulal ayaa maanta halkaasi khudbad ka jeediyey, waxauna sheegay inaysan jirin cid is-hortaagi karta shir ay beeshan maanta yeelatay ay Muqdisho ku yeelan lahayd oo maalmihii lasoo dhaafay doodii ay ka jireen. Wuxuu kale uu sheegay in waxyaabaha dalka ka jira oo ay si gaara beeshan uu sheegay ay wajahayso ay yihiin wax aan loo dulqaadan karin.
Mudulood qabiil ba qowmiyad waaye, ma ahin qabiil, ma ahin Mudulood. Ninkii ku dhunsan qabiil ma ahin Mudulood. Waa qoomiyad weyn oo Ilaahay oo karaamo siiye waaye. Waa qoomiyad fara badan oo Ilaahay uu ka dhigay garabka qarannimada Soomaaliyeed, inay garabka midigta uu noqda uu Ilaahay ka dhiga waaye. War adigoo saas oo Ilaahay oo awooddaas ku siiyey oo dhaqankaas ku siiyey oo wax walba ku siiyey, haddaad adigu diiddo eed hoos aaddo, hoos isu jiiddo, yaad ku aysanaysaa birri? Haddii uraaga aad dhaqatay, yaad ku eedaysaa? Yaad ku eedee? Qof aad ku eedaysa ma leh. Mudulood xaquu leeyahay, xaq soomaalinimeeduu leeyahay, xaq beeleeduu leeyahay, xaq qof kasta uu leeyahay. Qof diidi karto Ilaahay abuurtana ma jirto. Hal qof oo diidi kartana ma jirto. Waa been wallaahi. Wuxuuna rabin Wallaahi wuxuuna rabin Mudulood inaan qof Soomaali ka suubi karto awla jirin. Hal qof waa been, waa been, waa been, ma been, waa been. Mudulood khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. Mudulood waa qaran, Mudulood waa qaran waaye, Mudulood qaran waaye. Nin inkiri kara qarannimadiisana ma jiro. Waxaan maqlaayay marka aan saas leehay, marka aan saas leehay, marka aan saas leehay, marka aan saas leehay waa qaran waaye. Markaan leehay waa qaran waaye, markaan leehay ulama jeedo inuu Mudulood keligiis qaran yahay, ulama jeedo inuu Mudulood keligiis qaran yahay. Wuxuu qaran ku yahay Soomaaliya oo wada jirtou qaran ku yahay, Soomaaliyoo midahow qaran ku yahay, Soomaaliyoo walaalahow mid ku yahay, Soomaaliya wax wada qaybsanayso mid ku yahay. Laakiin markay gaarto geedda in hoos loo dhigo oo hoos loo dhigo ee hoos loo dhigo, ma yeelayno, ma yeelayno. Qof kale laga yeelayna ma jirto. Waxaan maqlaayey lama shiri karo, Mudulood ma shiri karo, war saasaa maqlaayay. Mudulood ma shira karo, war saasaan adhagay ku soo dhacaayay. Mudulood waa shiraayaa, si sharciyahow ku shiraayaa, si sharciyahu ku weydiisanayaa. Muxuu ahay shirkiisa? Xaqou u leeyahay inuu shiro sida Soomaaliya oo dhan ay qof walba xaq u leedahay. Maalintay go'aansato inay jirtay ayay shir inay shirtay xaq u leedahay, mana loo diidi karo, cid u diidi kartana ma jirto, ma jirto.
Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayuu kaasi ah saaxiibayaal. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana halkaasi ka hadlay.
Akhyaartaan meesha fadhiday, akhyaar kaloo fara badan ahaa, marar badan aniga su'aal i weydiiso oy tiraaniyo adiga madaxweynaha soo ee dalkana waa joogtay, magaaladan hadda dadkeeda halla waxay aad leedahay, xaad u waxay weyda adiga. Fulay fulay xantiis ma moogaa la yidhi. Marka maanaan moogeyn, mana liidaynin, mana waxaynaynin, laakiin nidaamka maamul samaynta iyo baahin Soomaaliya dhibaatooyinka haysto waxaa ka mid ah siday isu xukumi lahayd. Dhibku wuxuu ka taagan yahay Soomaali siday isu xukumi lahayd oy dowlad u noqon lahayd. Annaga dowladnimadaasaa naloo dhiibay, waa bilownay, waa soo samaynay. Intii aanan inta soo gaarin ayay naga dhammaatay, wakhtigii naga dhammaaday. Halhayskii caamka ahay oo dad badan ay ciladeeyeen oo qabyo ahay, qabyadii maamulka magaalada Muqdisho qabyadii ka mid ahay. Haddii fursadna la sii lahayna waxa ugu horreeyaan ka bilownay ayuu noqon lahay, waana u taagannahay ilaa maanta. Dowladda joogtana waa ku dhiirigelinaynaa, dadkana waa ku dhiirigelinaynaa inay istaagaan, ayagu u istaagaan. Ma shiri kartiin, isuma tegi kartiin, maamul ma dhisan kartiin, ta'aayihiina kama tashan kartiin meel ay ku bannaan tahay. Dastuurkana ma qabo, diinta islaamka ma qabto, dadnimadana ma qabo. Waa isu timaadeen maanta, waa isu timaadeen, waa joogtiin, magacaas wada tashiga aad ku joogtiin. Qof kasta oo adinka idinka mida waa muxtarim, shirkaanuu wax ku leeyahay. Odayaasheennii sharafta badnaayo imaamku hoggaaminaya waa noo joogaan. Waxaan rabnaa dadkaani inay inta tashadaan ay danahooda ka tashadaan, dowladnimadana xaq waajibay ku tahay horumarinteeda inay ka tashadaan, inay ka tashadaan. Laakiin haddaad oggolaatid maalin maalmaha ka mid ah in lagu abiyuus gareeyo oo si xun lagu isticmaalo oo lagu gardarro, Oo aad tiraahdo walaalo iga dhaaf, oo maalin kale haddana walaalo iga dhaaf aad tiraahdo, in lasii aqbala maaha, lianna gardaraysigaas weligaa uu kugu socona haddii kale. Dadkaani dulqaad aad iyo aad u badanay muujiyeen, waana ku ammaanaynaa, waana kusii dhiiri gelinaynaa weli dulqaadka inay qaataan, ay ilaaliyaan, laakiin ma ku dhiirinayno inay ka tanasulaan xuquuqda ay leeyihiin.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayuu kaasi ahaa, saaxiibayaal. Markana Shabeellada Hoose. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay sheegeen inay soo qabteen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo hubkii ay wateen kadib dagaal ka dhaca gobolka. Mas-uuliyiintan waxay sheegeen in warbaahintu ay la wadaagi doonaan muuqaalka iyo cod ay sheegeen in ay yihiin rag lasoo qabtay oo Al-Shabaaba oo dhowaan warbaahinta lala wadaagi doono. Dhinaca kale, waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya wajahaysaa dhaleeceyn uga imaanaya xubnaha darsa siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha ammaanka, kuwaasoo sheegay in 3 jeer gobolka Shabeellada Hoose ciidamo Soomaaliyeed Al-Shabaab ay ku laayeen, hub iyo gaadiidna ay ku qaateen, taasoo ay sabab u tahay dayacaad amni. Al-Shabaab ayaa soo bandhigay gaadiid iyo dhallinyaro ciidan Soomaaliyeed ay ku sheegeen oo ay nolosha ku qabteen iyo hub kale oo ay ku qabsadeen dagaalkii ugu dambeeyey ka dhacay xerada Ceel Saliini ee degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Siyaasiyiin badan ayaa sidaas waxay qireen inay xaqiiqo tahay, waxayna dowladda federaalka ku eedeeyeen inay dayacday dhallinyaradii qoriga qaatay ee qaranka u shaqaynayey, hubkii iyo gaadiidkii dowladdana sidoo kale la dayacay, mas-uuliyad darro weynna ay ka muuqato gobolka Shabeellada Hoose sida loo maanijgaray ama loo maamulayo ciidamada ku sugan. Dadkaasi waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook oo ku yidhi: Allah u naxariisto ciidankii shuhaadada ahaa ee lagu laayay Ceel Saliini. Waxaan xog ku haynaa in ciidankaas la dayacay, cadowgana loo baylahay. Tiro 3 jeer ah ayaa la weeraray, iyadoo ay Al-Shabaab mar walba ciidan caaboon ay ku soo weerarayeen xerada. Ma jiro ciidan bedela ama lagu xoojiyo ciidanka la laayay, sababtuna waa in ciidanka xoogga dalka loo daabulayo in lagu qabsado deegaano nabad ah oo Al-Shabaab laga xoreeyay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraal oo soo dhigay bartiisa Facebook. Madaxda dowladda federaalka waxa ay qarinayaan ciidanka ay Al-Shabaab laayeen, warbaahintana waxay ku cadaadinayaan inaysan ka hadlin arrintan. Waxaa kaloo wax laga naxa ah in aysan aaskoodii tegin, eheladoodii uga tacsiin, agoontii ay ka tageenna booqan, kuwii ka harayna aysan niyadda u dhisin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xog madax bannaan oo heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxay sheegaysaa in Al-Shabaab ay halkaasi ciidan badan ku dileen, kuwo kalena ay ku dhaawaceen, hub iyo gaadiidna ay ku furteen. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena waxa uu ku sugan yahay deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in halkaasi uu kulamo kula qaadanayo saraakiil daacad u ah maamulkiisa. Magaalada waxaa ka jira xiisad u dhexaysa laba ciidan oo ka kala tirsan dowladda federaalka ah iyo Jubbaland. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo Kismaayo ku sugan ayaan weydiiyey wararkii ugu dambeeyey ee socdaalka Axmed Madoobe.
Xuseen, waad mahadsan tahay. Sidaan ilaa xog inoo xaqiijiyeen, madaxweynaha Jubbaland ayaa shalay gelinkii dambe waxa uu gaaray magaalada Dhobley oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ha yeeshee madaxweynaha ayaa safarkiisa, sida aan warar hoose aynu ku helayno, waxa uu ku qatamaa sidii uu halkaasi abaabul ciidan ugu sameyn lahaa oo loogu talagalay ama loo qorsheeyey in lagu qabto magaala madaxda ee Jubbaland ee Bu'aale. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamada ee ku sugan Dhobley, isagoona markaa kala hadlay dardargelinta howlgalada ay Jubbaland dhowaan ku qaadi doonto dhinaca iyo gobolka Jubbada Dhexe. Hase yeeshee isla kulamadaasi madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale kulamadiisa waxaa maanta qayb ka ahaa odayaasha dhaqanka oo iyaguna ku sugan magaalada Dhobley, isagoona markaa kala hadlay taageerida iyo weliba in aragtidooda ay ku biiriyaan howlgalada ay dhowaan ay Jubbaland ay ku qaadi doonto, sida la shaaciyey, magaalada madaxda ee Jubbaland ee Bu'aale oo iminka gacanta ugu jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxay iga warantaa, miyuu weli joogaa Dhobley mise waa ka soo laabtay madaxweynaha wafdigiisa?
Sida ay ilo deegaanka ay xaqiijinayaan, madaxweynaha iyo wafdigiisa waxa ay sheegayaan in uu weli ku sugan yahay magaalada Dhobley, sidoo kalena la filayo in uu gaaro maalmaha na soo aadan magaalooyinka kale ee Dhobley saaran sida Qooqaani iyo magaalada Afmadow, oo iyaguna iminka si weyn loogu diyaar garoobayo soo dhaweynta madaxweyne Axmed Madoobe.
Dhinaca kale waxaa jirtay in dagaallo ay ka dhaceen, xaalad kacsanaan ay ka jirtay Jamaame. Xaggee ku dambaysa xaaladeeda?
Xaaladii Jamaame ayaa sida iyaguna aan wararka ku helino ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay ku sugan yihiin meel duleedka ka ah magaalada Jamaame, iyadoo markaasi kooxda Al-Shabaabna ay habeenkii xalay aan kasoo gudubnay guud ahaanba markaa magaalada Jamaame ay isaga baxeen, taa oo ay markaa guud ahaanba wixii agab oo halkaa ka yeelay ama saanadii militariga ay xalay habeenkii ahayd ay kala baxeen. Hase yeeshee ciidamada xooga dalka ee qeybta 43aad iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa magaalada Jamaame waxa ay ku kala sugan yihiin laba dhinac oo markaasi hareeraha ka ah. Jamaame ayaa waxa ay kamid tahay meelaha sida weyn uu maro webiga Jubba, iyadoona markaasi gidiyada kala duwan ee markaasi magaaladaasi ay ku kala sugan yihiin ciidamada xooga dalka iyo kuwa daraawiishta ee Jubbaland. Hase yeeshee ciidamada ayaana ilaa iyo hadda aan gudaha u galin magaalada Jamaame, walow saraakiisha ciidamada ee kala duwan ee markaasi kuwa xooga dalka iyo kuwa Jubbalandba ay shaacinayaan in guud ahaanba markaasi ay adag tahay in magaaladaasi la galo, walow ay sheegeen in gudaha magaalada iyo sidoo kale hareeraha guud ee magaaladaasi ee Jamaame ay sida ay shaaciyeen ay ku aasan yihiin minooyin oo ay.
Cabdimajiid Cabaas Aadan oo Kismaayo ku sugan ayuu kaasi ah saaxiibayaal. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay, markan waxaa kusoo dhawaataan xubinta Kalamaan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War reer Kalamaanow, maanta waxbaan idin weyddiinayaa.
Aryaa waxba hana weyddiin, camal weyddiis ma aakhirayna korahaysaahe.
Duurjoogtii yaa soo arki maas yidhi.
War hadal waa su'aal iyo jawaab, inta la dhimanayana waa la hadlayaae, waxaad sheegaysana weyde.
Doorashada qof iyo coda dalka laga gelayaa degelkeenna maahee, docdee buu ku yaallaa? Dubay iyo majayna, Dooxa iyo maqadarbaa, ma Dahraanta Carabta, ma Kenyaanka deriska, ma Itoobiyadan isdiidnee waayo hore dagaalee haatan loo dabcinayaa?
Aroo ani maxaan ka kasaa reer aabolemb iska haye.
War doorashada qof iyo codkaa dalka lagu qabanayo Calimayaray weydii iyo guddiga doorashooyinka, maxaa annaga noola soo doonanaysaa?
War madaxweyne Farmaajo maa weydiino, asaga afkiisa ku dambayde.
Aryaadhaha, Xaliima Yarey maalin hore waxay tidhi haddii madaxweynuhu saxiixo sharciga doorashada, Soomaaliya waa cusubaa u beriya. Haddii hamiin hore waa tii madaxweynuhu saxiixayoo waa ogeyne, waagi cusbaay ma berya mase waaga cawa weeraan ku jirnaa.
Waagii baryow walalac walalac, waagii baryow walalac.
Argo iyo been badana intaa waa cusub ka berya waaga sidaan yaan nahee.
War waa berigii Xaliimyari ay sheegtay haweene badanaa ka sokeeya waan 2021-ka.
Adeer, Somaliland doorasho qof iyo coda mar horay gashay.
Ha, laakiin taasu keligiinay aheedoo ununku kuma jirine, haddaa la rabaa mid weyn oo lagu wada jiro.
War xisbiyada mucaaradka Somaliland waxay dhaheen doorashada wakhtigeeda laga soo hormariyo maadaama madaxweynuhu xilkiisa guda waayey.
War Muuse Biixi wuxuu yidhi labadaa xisbiyoo hadda jirta waa ay dhibeene, hadda iyo kow waa in ururo siyaasadeedoo cusub la fura.
War Somaliland haddii sidaa ay ku sii socoto, Galmudug iyo Jubbaland inay iska baraajaysaan ka baqa.
Adeer, taa waad eedi doontaa.
Warwar ma haysiine, maanta magaalada Muqdisho shirbeeleed weyn baa ka furmay. Madaxdii Mudulloodna dhaqan iyo siyaasad iyo ciidanba waa isugu yimaadeen.
War muxaafadii mucaarad ma iskugu yimideen ama waa la kala maqnaa?
Araada shirka ma laysku afgartay hee?
War wax dagaalsano ma jiraana, dan guuda laga hadlaay.
Ma nabadii noolaa laga tashanay?
War wasiir Islaw ma ka qayb gala shirka?
War shirka maqaamka Muqdisho ma looga hadlay?
War guddoomiye Cumar Filish ma ka qayb galay shirka?
War waa waalantiina warkaan naga dhex gelinine. Shirku hadduu furmay. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliyana waxaa ka qayb galay madaxweyne Cali Mahdi iyo madaxweyne Xasan Sheekh.
Waddadaa lii diiday iyo qabyo ninkeedaa dhammaystir miyaa meesha ka qayb galay?
Intaas waaba gardhee. Madaxweyne Sheekh Shariif intou jiray.
Ama suma wallaahi looga baqay.
Waryaa shir beeleedaha idiin sheegna, adinkana war siyaasi aad ku rafanaysaane. Sheekh Shariif safar degdeg ah soo galay, Dubayuuna aaday. Shirkana waa uu ka soo gaarayaa.
War dhaqaalihii shirka uu ku soco lahaa miyaa Dubay laga doonay?
War shir siyaasadeeda dhaqaale loo raadshaaye. Shirkaani waa shir beeleed, dhaqan iyo dhaqaalana iyagaa haysta.
Eebbaagoo shir maanta beel Soomaaliyeed qaba hayso inaan siyaasadi ka mirnaa karayne, Xaaji Muuse maha ma joogay?
Oo shirka intaan muxaafid ahayno madasha kama maqnayn.
Waar war ma haysiine, shirka in la joojiyo waa lagu dadaalay, laakiin way hirgeli weyday, awoodaana laysu sheegtay. Maantana waxaa la yidhi cidda aan ka soo qayb gelin oo beesha ka tirsan ma matali doonto.
Oo hadda maareeyaha Kalamaan Oda Cabdulle maanta wixii ka dambeeya liiska beesha waa laga saaray miya?
War keligiis maaha, macalin Islo waa laga saaray.
War ayaga dhan Salaad Cali Jeellaa ka horreeyey.
War Cali Maxamed Geeddi halkeed ku ilowday?
Aryaadhaha ma maqli jirteen dhulku kale qaboobe meelaan qaxar lahayniyo liibaantii Qoryooley qaadir kugu abuuriyey indhaqabad wanaagey. Beriga liibaantii Qoryooley dadkii baahiyey baarka dhulka ku lahaayaan. Buundadiyaa inya laga jaray aa meel beledka wax ka soo galaan waxna uga baxaanaa la waaye. Hadda Qoryooley minaan laga qaban cadowga hareereeye buundada qarxiyey, dadkaasu halisay ku jiraan.
War ma liibaantii Qoryoolaya maanta in Soomaali balaaya ku dhacday baahi u dhimanaysa?
War waxaan maqli jiray dal barwaaqa iyo dadka baahan.
War waa hodan baahiyo haysaniyo.
Arooda saas mayna rootinima cunowgiisa aqoonnaas agyaalaha la yidhi.
Haddaan beeraha la tabcan nabee tuugsi laga kori maayo.
War nimayow buunda iyo beer midna ma joogtee, gobolka Hiiraan waxaa laga hel dhagax weyn oo qaaliya.
Ma biyobaxadiyaa soo bixisay?
War buurihii gobolka Hiiraan miyaa dahab isu beddelay?
Waar buurweyn baa dahab noqotaa la yidhi.
War Ceel Cali iyo Buuqa Qable iyo Buurweyn inta ka dhexaysa ayaa dhagax dahaba laga helay. Kadibna dadkii deegaanka iyo shabaabaa ku diriraa la yidhi. Kadibna waxaa la yidhi dhinacii ku adkaadaa laga soo gata dhagaxii. Kadibna ciidanka dawladda gacanta ku dhigaa la yidhi. Hadda dhagaxii waxaa la sheegay inuu xilligaa xiran yahay oo xabsiga la dhigay.
Yaa xildhibaan soo damiinta male miyaa la yidhi?
War ma layska xiray intaan la xiray abukaata ma loo qabtay?
Mar haddii deegaankaas laga soo qabtay dhagax, Daahir Amiin Joseph waa xildhibaanadiisa ka mid ah.
War guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Doctor Muuse Macalin wuxuu yidhi waxaa la isla xiraa ilmo yaryar iyo dad waaweyn oo dembiyo culus ku eedaysan. Marka xabsiga dhexe xaaladda ka jirta wax laga bedelo.
War Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu yidhi wadaad aan weese qabini dadka inuu tujiyaa ma bannaana. Ciidanka asluubtana waxaa laga rabaa inay toosaan si ay u toosiyaan dadka qalloocan oo loo keenayo.
War Shuutaba hadda ka hor wuxuu yidhi haddii taliyaha xabsiga uu maxaabiista toosi waaye wuxuu la mid noqonayaa horjooge mucaskar argagixisa leedahay.
Odayaashiina kalamaan waa ka dhacsantihiine kooxda kubadda cagta Real Madrid xalay 1-0 looga badiyey, waxaana ka badisay kooxda kubadda cagta ee Fente. Hadda sanadkan waxaa u malaynaa in sanad saddexaad oo xiriira Barcelona Real ka guulaysato.
Aryaadaha dhaqan celin haddii wax la geeyhaayo halkaan ha la geeyo beri gashow banooni nala ag rorgee surwaalku kasii sibcahaayo.
Warwar ma haysiina, reejanaal waxay dhaheen maraq digaag xataa qadada kuma darsan karno, waa nagala dhadhamiyay dhaheen cid kasta waxay cunayso. Haddii maraq digaag lagu arkana qoyskaas waa la xiraa, cunadiina waa laga daadiyaa.
War Jannaale kolley wasaaradda caafimaadku kama hawl gashee, quality controlkaas yaa samaynaya?
War dadkaas shabaabaa ku tagrafilaya.
War Jannaale waa garnaye, Bu'aal ayaa warka hay.
Aryaadhaha Jamaame ciidankii dowladoon gaarinaa shabaab ka baxeenaa la yidhi. Axmed Madoobena Dhoobleyow dayuurad milatari ku tagaa la yidhi. Ciidanka dawladda inuu ka hor tagowna rabaahaa la yidhi. Mugga waxaan la yaabanahay dawladda iyo maamul goboleedyadu hadday iska hor tegaayaan yaa shabaab ka hor tegaaya?
Anuguna waxaan la yaabana maamul goboleedyada mucaaradkaa iyo shabaab dawladda yaa u daran.
War dawladda xoog ay gelisay maamul goboleedyada, hadday shabaab gelin lahayd mar hore ay ka guulaysan lahayd.
Buunto dambena ma gooyeen, qof dambena ma dileen miyaad leedahay?
Waryaada waxaa la yidhi maanta Buur Eyle ciidanka dawladdu gacantay ku dhigeene, ma Cabdiqaniyaa loo dhiibayaa mase Gooyow?
Arbuur Eyle hadda ugaar ma joogta, war kale keena.
Gooyooba Buur Eyle haddaan sagaar laga helaynin wax kaloo wax dheef lahuma yaallin miyaad leedahay?
Aroosaas hadhihin caruna carun soo celiye.
War dee af garan mayna muxuu leeyahay?
Somaliland waa la aqoonsaday inuu ku yidhi miyaad u malaysa?
War wallaweyntaba af garan mayno.
War waxaa la yidhi danaheeda markay garato iyo dawga loo marayo, dood markay wadaagto heshiis gelisa diiwaanka, oy daawo dhigataa ummadi dawlad noqotaa.
Aryaadhaha beriga Axmed Waafiyaa kaysanay tagaa la yidhiye, Waxau kala kulmay.
Axmed Waasac shuruuraa dilay.
Hunguriwadkii ma arka miyaa la yidhi?
Arxaa ku keenay kaysanee korkaada ha isku soo kudaa hor loo yidhi, ma maqlin miya asaga?
War guddoomiye Cumar Finish wuxuu yidhi forex cid kalaa ka dambaysa, dhaqaalaha Soomaalida in lagu baabi'iyaana loo keensado.
Horta forex anigu inay wada fiican tahay u fili maa, waa wada xun tahana malihi, laakiin miga goora muggaan arkay timirlafaa ku jirta, wixii bataana ma bilna.
Anugu waxaan la yaabay macaash la sii yaqaano oo la leeyahay intaasoo faa'iidahaad helaysaa, waan la yaabay.
Waradeer Somaliland forex-ka aan sheegaysaan way diiday.
Somaliland forex sarrif uma hayna miyay dhaheen?
Berigii farabataa waa fuud qaraareeyaa horaa loo yidhi.
Iridanaga fiirina horaa loo yidhi abwaan.
War waxaas war abwaan maaha, naga aamus, iimaanka Allaha kaa qaade.
Waryaada hawl ma qabataane, qayladan iyo buuqa qayb miyaad u hesheen?
Aryaadaha saaxiibkay Maday Isaaq kiik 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 ayaamahan waa u xiisay.
Waryaa dahabaa laga helay Hiiraan miyuu?
Sagaaradii ma eryada gooyow.
War maya, careysa ajaanis ku helayo, wax alla wixii beerow Hiiraan ku yaal uu ku fashay.
War ankoolkii Galmudug beertii ma u baxday?
Naga dhaaf fallaartii bu'aalaa shiiday.
War xishood waryaa.
Aroo gobashaa ninkii soo gala u abtirinaa layidhaha shibnaga dhaha.
War naga taga odayaal dhamaadka. Hala garaaco.
Waryaada xishooda.
Aroo ma kala joogtiina, aroo ma kala joogtiina.
Garaac garaac.
Kala jooga, kala jooga.
Naga taga meel roon tage.
War bambadaxay tahay.
Fariintaasi xubintii kalamaan ee ka horreysa waxay qayb ka ah barnaamijkii Xog Wareysi caawa. Waxaan barnaamij ku soo gebagabeynayaa hees ay ku luqeeyaan fanaaniin ka tirsan hobollada qaranka ee Waaberi. Heesta waxaa la yidhahdaa Arligoo Nabada.
Ebo warligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi, ebo wanu manahi. Ebo anagu nabada, ebo warligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi, ebo wanu manahi. Odayaashayada arrintaa la qabo, eebow la ogow, eebow la adkee. Odayaashayada arrintaa la qabo, eebow la ogow, eebow la adkee.
Inay nabaddu macaan tahay, adduunyaduna ay jeceshahay. Inay nabaddu macaan tahay, adduunyaduna ay jeceshahay. Umiyuhuna ku nool yahay, in la dhowra waa jib ay tahay. Umiyuhuna ku nool yahay, in la dhowra waa jib ay tahay.
Colaadi inay qaraar tahaye, ifiyo aqiraba la necab yahaye. Olol dabiyo inkaar tahaye, ila oliyana ekoon tahaye.